Guulaysta, guulaysta, shaqo wanaagsan.
Taliyaha guutada gobolka, Jenaraal Maxamed Cadow Sanka, ayaa ku soo dhoweynaya Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, inuu siiyo awaamirta sharci ee ku xeendaaban askariga cutubyo ka tirsan ciidamada ku jira furuntii hore ee ciribka Kenya naga jirto.
Waxaa maanta idin soo booqday wafdiga uu horkacayo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sido, Gaashaanla Sare Master Shuute. Aad bay taariikh iyo farxad noogu tahay in maxkamadda ay soo gaarta ciidanka, ayadoo wax badan aan sugaynay. Jaallo guddoomiye, waxaan kugu soo dhowaynayaa ciidanka raca hore joogo.
Isticmaalka hubka hab aan waafaqsanayn inta sharciga kaga ogol yahay ayaa laga siiyey digniin kama dambeys ah ciidamada halkan joogo.
Marka aad qori wadato, ciidan tahay, horta waa inaad ogaataa inaadan ahayn carfiid korka soo dega aadan ahayn oo aad tahay qof ka tirsan ciidamada. Ciidamaduna waa qaar ka mida bulshada oo bulshaday ka tirsan yihiin, laakiin waxay leeyihiin qaar ka mida bulshada oo heesto awood iyo xoog muuqda oo la sharciyeeyey oo wax lagu maqoonin karo. Sharcigaasi yaa idin oggolaaday inaad dareeskana wadataan, hubna qaadataan. Ogaada oo ku talagala, askariga aan gacantiisa iyo hubka u wata aan laga nabadgelin oo dhibaateeyaa walaalkiis ama bulshadii lagu ilaalin lahay hubka ku dhibaateeyaa, innagana xorriyaddan ka qaadaynaa, ciidankan ka saaraynaa, dhiiggiisii naftiisana waa xalaalahaynaa. Warkaas war la fahmi kara soo maaha?
Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa faray ciidamadan inaysan ku milmin danaha isdiidan ee maamul iyo nin jeclaysiga, balse beddelkeed laga rabaa astaamaha ay ku suntan yihiin inay ku ekaadaan.
Ciidamada qalabka sida ee gobolkan jooga waa inay muujiyaan inay yihiin ciidamadii qaranka oo difaacayay bulshada halkan deggan, dhulkooda iyo naftooda difaacaya inay yihiin. Waxba kama quseeyaan, shaqana kuma laha nooca maamul ee jiro iyo cidda ay tahay inay maamusho shakhsiga maamulaya, waxba kama quseeyaan. Waa inaad ku ekaataan ujeeddooyinkii ciidanka loo sameeyey oo aad ku dhaarateen, oo ah diinta, dalka iyo dadka inaad difaacdaan oo cadowga rasmiga ah ka difaacdaan. Intaa wixii ka sokeeyo qofkii sameeyaa waa loo ciqaabaya, ha ogaado.
Gudoomiyaha ayaa ku bogaadiyey wiilashan kaalinta ay kaga jiraan dib u unkidda qarannimadeenna.
Waxaan u imaannay inaan bal horta fiirinno ciidamadeenna aan jecelnahay, shaqada adag ay haayaan, inaan ku soo booqanno oo aan ku dhiiro gelinno shaqada muhiimka u ah dadka iyo dalka oo ay u haayaan, meesha ay deggan yihiin, halka ay joogaan, iyadoo runtii aysan wax kasta dhammaystirnayn sida ay ugu dhabar adeegeen ama ay u joogaan halkaani adkaysigooda si aan ugu dhiiro gelinno ayaan horta marka koowaad halkaan u imaannay.
Garsoorka ciidamada oo 8-dii bishan maalin kadib mashaqo halkan ka dhacda u yimid gobolkan ayaa iminka jooga Doolow si ay u qiimeeyaan isla jaanqaadka iyo jihinta noocyada ciidamada.
Meeshaan aan taaganahay waa meesha ay isaga darmaan webiyada Daawo iyo Jubbo. Webiga Daawo haddaan xog yar idinka siiyo, waxa uu ka yimaadaa oo isku maraa meesha saddex triangle-ka ah ee ay ka kulmaan wadamada Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya, gaar ahaan magaalooyinka Mandheera, Baadxaawo iyo Suuf. Halkan aad u jeedaana waa meesha webiga Jubba uu ka soo bilaabo bilowga Soomaaliya, waxuuna ka yimaadaa dhankan iyo Etoobiya. Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Dolow, Soomaaliya.